Haddaadnaa noo istaagayna inaan Tigray nahay, kililka shanaad aan galna noo sheega. Haddaan Tigray nahana waxaan wacanaynaa madaxweynihii Etoobiya Abiy Axmed aan wacana. Haddaan Etoobiya nahay, haddaan Soomaali lahana dhulkeenna hanala siiyo. Kama aanaan malaysanayn Mahad Salaad meeshaan ma ka malaysan walaalkeen inuu meeshaan intana dhigo nooga tegayo. Intaasaan daba taagnay, u hambalyeynayna, aan u ordaynay. Habar Gidir waxaa matala ama xilka ha dhigaan ama ha noo soo baxan, ama xilka ha dhigaan ama ha noo soo baxan. Waxaan halkaan cabasho uga nahay dowladeenna, madaxdeenna, wasiiradeenna, xildhibaanadeenna, dhammaan dadkana matala oo dhan cagtay nagula tunteen. Maxaa yeelay habeen madoobaa nala soo weeraray, habeen madoobaa nala dhameeyey, nalama soo bixin. Waxaa la yidhi dhul baa laydin siinayaa. Markii nala kacshay dhulkiina nalama siin, been bay noqotay. Markaan meelaheena aan kala aadnay kabacdi waxaa la yidhi dadkii dhulka idiin ballan qaaday taleefanadii waa qaba diiday. Waa soo laabanay dhulkeenni. Markaan shala subax aan nimid oon ku soo laabanay annagoo ilmaheena wadana, annagoo darmaheena wadanana, feer iyo haraati iyo waxaa nalala dhacay wax aanaan malaysanayn. Waa nala dildilay, waa nala hendaday, gabdhana waa nala ka dilay. Sidaasaa nala ku sameeyey. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka, waxaan ka codsanaynaa haddaanaan Tigreeyahayn in naloo soo baxo, in dhulkeenna nala siiyo. Haddaan Tigreynahana waxaan wacanaynaa madaxweynihii Etoobiya Abiy Axmed aan wacana. Haddaan Etoobiya nahay, haddaan Soomaali lahana dhulkeenna ha nala siiyo. Dhulkeena waa dhulka Horseed. Annagoo 3000 oo qofood ah in hal shaqsi naloo dhaco ma ahan. Mahad Salaad waxaan u sheegayaa in adeerkay maanta kama anaan malaysanayn inuu meeshaan nooga tegayo. Kama anaan malaysanayn Mahad Salaad meeshaan ma ka malaysan walaalkeen inuu meeshaan intana dhigo nooga tegayo. Intaasaan daba taagnay, u hambalyeynayna, aan u ordaynay. Ma ahan walaalkeen inuu meeshaana dhigo. Hana fiiriyo dhalashadii dhagageelba waa halkoodii. Mahad annagoo nala dhashay, annagoo wax nagu yahay. Ina Xaashi Garuun waa wiil yar oo soori qaadoo xoola qaadeen. Mahadaana naga qaban kara. Mahad Salaadow, noo soo istaag. Adaa walaalkeena, adaa ina adeerkeena, adaa walaalkeena, adaa ina adeerkeena. Mahadow istaag, Mahadow istaag. Walaalkeenaa tahay, agoon leeyaa nahay. Dadka aan ku tashanayno ama aan ku taamayno waa adinka. Aniga maanta marnaba marnaba ma moodayn in walaalkay aniga gadaal istaagayo. Uma malayna inuu gadaal istaagayo. Markii aniga walaalkay ii soo bixi diido kabacdi ayaan dadka kala raadsanaya. Laakiin Mahad Salaadoo, dad walaalaha aan nahay, ilgooniya nagu fiiri. In aan nagu fiirsato ma ahan. Xabadaad nagu fiirsatay ee haddana feerka iyo haraatida ha nagu fiirsan, feerka iyo haraatida ragga ha nagu fiirsan. Xabsiga aan ku jirno gabdhaha waa nalaga xiray, annagu waa dhuumanaynaa, waa nala raadinaa, nama qabato, nagama kiin qabato. Ilaahay baan idinku dhaarshay ee wax alla waxa matala Habar Gidir, waxa matala ama xilka ha dhigaan ama ha noo soo baxan, ama xilka ha dhigaan ama ha noo soo baxan. Weligeen iyo Allahena lama gumaysan, laakiin sanadkeen gumaysiyaan galnay, gumaysiyaan galnay. Argagixiso maana anaku maya, Etoobiyaanaan nahaan u maleey, Etoobiyaanaan nahayaa u maleeyey. Shacab Etoobiyaan oo soo lumay inaan nahaa u malaynaya. Bal dib ha naloo goobo, bal dib ha naloo goobo. Maxaa jabshaa nalala dhacay, hoobiyaa nalala dhacay, dhashiikaa nalala dhacay. Dowlad in lala dagaalamayo, dowlad aan lala dagaalamayo. Toddoba wiil oo hooyooyinkood hadda asaay saaran yihiin oo meesha taagan yihiin iyo agoontoodii, waayo waxaa saas loo gelay oo guryahoodii jooga. Calaa kulli xaal, ma ujeedaa maanta aniga waxay iga taagan tahay dhiidhiya oo noo kaca. War hala dhiidhiyo. Maanta waa adduun, berrina waa aakhiro. Anigu maalinka aakhiro ah qof aan wax ka raba Ilaahay baan wax ka rabaa, laakiin maanta adduuna Habar Gidira istaag, istaag, Habar Gidira istaag. Haddaadnaa noo istaagayna inaan Tigray nahay, kililka shanaad aan galna noo sheega.
Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Wararka Soomaaliya iyo xogo xasaasiya ayaan ku warwareegi doonaa maantay mar kale, laakiin codka idin soo horumaray waa dad shacaba oo bannaanbaxaya, oo haween u badan oo maryo gudguduudan madaxa kusoo xidhay, iskaafooyin, isla markaasna macnihii ku dhawaaqaya "Habar Gidirey kaca, Mahad Salaadow noo dhiidhi hiili." Maantay dhulkii ma arkaysee waa laydiin dhaafaa nala dhahay ee dowladdii lahayd oo aan boobnay, Daarood iyo Hawiye iyo Dir iyo Digil iyo Mirifle iyo Danwadaag, ma arkayse cashuurtoodii lagu dhisay ayaan boobnay. 20 sano, 30 sano aan deganayn. Hadda ma arkayse Xasan Sheekh Maxamuud baa naga kicinaya.
Ayaan dhoweydna waa laydiin dhaafayaa nala dhahay, kadibna waana lagu soo jeestay, hadda rogaal celiyey, buudkana lala dulmaray, dhashiike iyo jabshe ayaana lagu garaacay gabdhahaasi. Ma arkayse macnihii Habar Gidir bay u cawdeen, Xasan Shiiqay ka cawdeen, Mahad Salaad bay u cawdeen, laakiin ilaahi hadda wax usoo baxaya ma naqaano. Meeshaasi markay joogto, horta Xasan Sheekh Maxamuudna dhulkan markuu boobaayo danguud kuma shaqaynayee, waxaa weeye lacagta jeebkiisuu ku shubanayaa, idinkaa markhaati ka ah. Dadkan iyaguna cabanaya way khaldan yihiin, maxaa yeelay meeshaan iyaga ma lahan, meel ummadda Soomaaliyeed ay leedahay oo dan guud ah waay. Horta gartan waa gartii qaxbada waay, laba dulmi ku socota, Xasan iyo qolyahan labadaba. Meeshaasi markay joogto marka Etoobiya ayaan u noqonaynaa. Dadkan mudaharaaday waxay dhaheen annaga madaxweynaha Etoobiyan u yeeranaynaa, Abi Axmed. Marka ugu horreysa Abi Axmed madaxweynaha Etoobiya ma ahan. Abi Axmed waa ra'iisal wasaaraha waddanka Etoobiya. Abi Axmed baan u yeeranaynaa, Etoobiyaan ku biiraynaa bay dhaheen. Meeshaasi markay joogto marka ma dheerayn, isla sanad ama bilooyin ka hor markii Xamar ay ku mudaharaadayeen oo Xasan Sheekh Maxamuud masaajidka uu ka lahaa cadowga koowaad waa Etoobiya, Shabaab ka daran, dagaalka gala marka la lahaa, dadka soo bannaan baxay ee caadifad iyo qabiil dartii macnihii Raxaweyn waa weceladii Itoobiyaanka, ma arkayse macnihii Baydhabo waagii Cabdilaahi Yuusuf Axmed lagu dhaldhalay dadka dhahayay oo Xasan Sheekh Maxamuud garab taagnaa, Etoobiya ayaan la dagaalamaynaa iyo Raxaweyn dhahayayna iyagay ahaayeen. Maantayna isla iyagii ayaa dhahaya annagu Etoobiyaanaan noqonaynaa. Sooyaalka haddaan gadaal ugu noqonnana, waagii oo ma arkayse Baydhabo Salbalaar ay la dagaalamaysay, dadkan saasay u taageersanaayeen. Isla Oromada ayay ka soo degsadeen Marka iyo dhulkaasi ay ku dilaayeen gobolladan Mayland. Farta Oromada oo aan markaasi jirin iyaga ayaa qoray, Xamar ku qoray, tahriibiyey, jawaano geliyey. Etoobiya nacaybna way kuu sheegayaan. Mar isla iyagay ahaayeen iyagoo dowlad diidan, dowladdii Cabdilaahi Yuusuf Axmed, qabiil Soomaaliyeed macnihi aanu ka maqnayn, markii magaalada Baydhabo ay soo fadhiisatay oo iyagu madaxtooyada xataa Cabdiqaasin oo ka dhashay ay u diideen calanka buluugga ah, si isla xisaabtan aanu u dhicin oo dhulkii iyo hantidii la boobay aan la iska weydiinin, sharci iyo kala dambayn aanay u shaqaynin, maxaakiim bay soo qaateen, shaarar bay soo xidheen, cimaamaday soo xidheen, ardaydii iskuulaadka xataa dagaal bay geliyeen. Xasan Sheekh Maxamuud baana ugu horreeyey. Iidaale iyo Daynuunay dagaal ka galeen dowladda si ay u dumiyaan, waana dagaal taariikhda galay 19-kii Desembar 2006-dii, dagaalkii meesha ka bilowday oo ma arkaysa Adisababaan ku tukanaynaa ay dhaheen inta dagaalka aanu bilaaban, fagaaraha tiribuunka ay ka khudbadeeyeen. Markii la soo jebiyeyna dee markii dambe ma arkaysa way muqaawameeyeen. Marka dadkii sidaasi ahaa iyagu sharci, nidaam iyo kala dambeyn bay diidanaayeen. Maxamed Cabdilaahi Farmaajoa yimaaday. Farmaajo markuu yimaaday, markii hore noo geeyay dhaheen. Xasan Cali Khayre markuu ra-iisul wasaare noqdayna laangaab mana mateli karay dhaheen, Murusaday ula jeedaan, iyagoo Murusade u diidan kursiga, ma arkayse macnihii a dhalo waayay dheheen Farmaajo. Ugu dambayntiina macnihii waa tii Daljirka Dahsoon 8-dii February xabad ay ku tuureen dowladda Soomaaliya, 19-kii Februaryna kab 47 laga cararay. Marka ma arkaysa alif wax buu leeyahay iyo wax ma lahan la iskuma daro. Dadkan ma dowladnimay doonayaan mise ma arkayse macnihii wadaniyad bay ka tahay? Inaan isweydiinno waay. Maalinna Itoobiyaanka adaa diidaaya, burburkiina hubka hogaamiye kooxeedyada Etoobiya adaa ka soo qaadanaya, Oromada adaa Soomaaliya keenay, Soomaali kale ku dilay, Tigreega adaa ku dhaanteeyey, Jigjiga intaad tagtay ayaad dhahday dhulkan dhul Soomaaliyeed ma ahan, waa dhul Etoobiyaan ah. Waa meeshii 77 Soomaali ee u dagaal gashay. Soomaalida meelo aan laga taaban baa jira, dhulkaasi iyo baddaasi lagama taabto si kastoo ay isu disho. Marka macnihii dadkii sidaasi ahaa, horta macnihii Farmaajo adinkaa diiday. Farmaajo waxaad u diidanaydeen isagoo aabbe Soomaaliyeed ah oo dhibaata aanu idiin geysanin, oo ma arkaysa haddii xataa xarun dowladeeda loo baahdo, had walba baahida sida ay tahay meel idin siinaayey, lacaga idin siinaayey, idin marshaynaayey.
Idin biilayna idin biilaayay soo baxa. Farmaajow Mareexaan baa tahay baa dhahdeen. Xasan Sheekh Maxamuudka hadda aa ka cabanaysaan ayaad garab siiseen, geelaad u geyseen, 91-dii baa ku qorteen. Ilaahay marka caadil ma ahan miya? Shaki igama jiro anigu Ilaahay inuu caadil yahay, waana cadaaladda sababta keentay aan meesha usoo fadhino dadka oo dhan inaan macnihii u kala xaq soorno inta karaankeenna u yahay. Ilaahay marka caadil waayo. Marka Ilaahay wuxuu leeyahy waxaad khayrka moodaan sharaan idinkugu bedeli karaa, waxaad sharka moodaanna khayr baan idinkugu bedeli karnaa, because facaalu limaa yuriid waaye. Ilaahay wuxuu doonuu sameeyaa, isagaa naftana geliyey, isagaa na jirsiiyey, isagaa na seexiya, isagaa na soo toosiya. Annagu tabar badan ma lihin. Marka sidaasi awgeed macnihii Ilaahay daatada isagaa og. Idinku Xasan Sheekh Maxamuud Hawiyuu noqon, dhuluu idin dhaafi, xarumaha dowladda aad degantihiin idinkama taaban doono, dhul horlaa qabsan doontaan, dhulka Digil iyo Mirifle si fiican baa gacanta la idinkugu gelin. Waxaasaad ku taanteen. Baraa waad qaadanaysaan, Afgooyaad qaadanaysaan, Baydhabaa laydin siin, Bakoolaa laydin siin, Raxaweyn inferiorisa laga dhigi iyagoo indigenous ah. Daarood waa ku durdurinaysaan sidii 91-dii oo kale. Markaan Garowe iyo Boosaasaa ku dildilaysaan, waa ku kufsanaysaan. Xoogaho xisaabaad noocaasa ayaa laabta ku qabateen. Soomaaliya haddaan nahay waan isnaqaanaa, waxa waxaleeyana waa sidaasi. Dowladnimadu macnii inaad sidaa u martaan, ilan qabiil qabiil caadi uga xoog badan ma jiro, laakiin dowladnimo iyo shaati macnihi urur oo magaca Soomaaliyeed ah. Laakiin natiijadu maxay noqotay? Xasan Sheekh Maxamuud inuu cagaf soo qaato, afka uu kab idinka geliyo, afka uu xabad idinka geliyo. Maanta Farmaajo intuu idin kaxeeyey xabsi idinma geynin, kababuudka idinkulama tumanin. Hadda ma fahmaysaa? Laakiin Xasankii aad taageerteen oo aad dhahdeen salaatuleylan u tukanay Ilaahay inuu madaxweyne ka dhigo, isagii ayaa hadda waxaad leedihiin sida uu Xasan Sheekh Maxamuud noo galay abidkeenna lama gumaysan. Horta midaasi beenaha ku sheegteen. Soomaalida taariikhda runta kama sheegto. Soomaalida macnihii qabiilaad la gumaystay iyo qabiilaad aan la gumaysanin bay kala leeyihiin. Waxayna ku taallaa taariikhda, maqaaray ku qoran tahay, buugay ku qoran tahay. Haddaad tagtay Portugal, haddaad tagtay Italy, England, meelashaas oo dhan arkiifiyada waa ka helaysaa. Habargidir inay dhahdo nalama gumaysanin. Karbaashkii Cali Yuusuf baa hadda wuxuu yaalaa, ma arkaysaa, Garowe. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo u dhashay reer Hilowle oo Sacad oo Habargidir ah, isagoo ra-iisul wasaaraha Garowe markuu tagay ay dhaheen majeerteenkan way dhib badan yihiin, awowgaa karbaashkii lagu tumayaan ku tusaynaa kaalay. Waa iska taariikh, waa tii cashadii xataa uu ka soo xanaaqay. Marka sartii keeni diid, ninka sarta saaran Suldaan Cala weeye, ninka hoos jooga addoonkiisa weeye. Macnihii adinkoon qaadin quraac la idinma siin jirin. Boqorow, fanjarayn iyo oodkac fagis inaga kala daa. Haddaadan naga kala dayn karin, fanjaraynta xataa naga daa. Weedh idinka qoran waay. Raqda kii dhigay iyo kii la yidhi orod reerka soo caymi iyo raxan ugaalaydan rogan kaydka iyo raashiinka iyo maansadii rogan ahayd iima kala roona. Helelay helay addoommadii bandhigii Hobyood Talyaaniga uu ka soo qayb galay, ilmihii keeni diid oo qaradameerka madaxyadiinu ay ku jabsan jireen, oo ma arkaysa macnihii yacni qof nool la idinka dubay Xaradheer xorayn, macnihii keenididiya markay qabsanayeen qof duban markii orod la yidhi macnihii tag bacluul yeeshay, macnihii sida ay isku dhiibeen taariikh qoran waay. Sidii Faarax Shuuriye indhaha kabad ma isaga saarnaa, gabyaagii macnihii Cayr hooyadiisu ay ahayd Majeerteenka oo meesha macnihii ka xishooday, sidii Cawaalo Wardigii Sacad oo ma arkayse macnihii meesha bandhigga ka gabyi la yidhi la dhooban yahay, addoommaduna ay fadhiyaan, yiri naagtaydii sabiil dheeray, taariikh qoran waay oo la wada qoslay. Talyaanigana af Soomaaligu ma garanaye, dadkan markay wada qosleen sacabka isku dareen uu yidhi baraabar Cawaalo Wardi Rooble in adeerkiisu ahaa. Marka macnihii taariikhda been baa ka sheegteen. Weligeenna lama gumaysan haddaad dhahdeen, waa laydin gumaystay. Maantase Farmaajihii aad ka iilateen oo Xasan Shiiqii aad u iilateen, isagaa maanta aad ka cabanaysaan buudka aad ku macnihii Mahad Salaad baad u Mahad muxuu qaban karaa? Mahadka isagaaba macnihii marna xilka loo dhiibaa, marna laga qaadaa. What can he do? He can do nothing. Waxba ma samayn karo, anaa ku dhahay. Marka walaalayaal, ma arkayse tallaabada aad qaadaysaan, qof walba oo Soomaaliyaan u sheegaa dal iyo dibad, si dadban iyo si toosa adigu dulmi ha samaynin. Rabbigaa wuu ku garab gelayaa marka xaaladda ay kugu xun tahay.
Laakiin haddii dulmi aa ku dhaqaaqdid, Ilaahay mawjiid weeye, Ilaahay adduunka dushiisuu kaaga goynaya. Bacdamaa rasuulka uu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, xadiisulqudsi uu ku leeyahay, dulmiga haddii aad xaqullaahi aa geshid, Ilaahay wuu ku cafin karaa hadduu doono, laakiin xaqunaas haddaa geshid, rabbigii ku abuuray xataa kuma cafin karo, ilaa iyo qofkii dembiga aa ka gashay cafis aa weydiisatid si dadban iyo si toosa haddii qofkaas aad u dulmisay. Dulmigana waxaa weeye adduunku kusoo daahiraa, ribada iyo dulmiga waxyaabaha soo degdego waay. Adduunku waa macnihii cadaab, waa mugdi, qabriga oo mugdi ah, macnihii jidka siraad oo mugdi ah, jahanamo oo mugdina uu ku dhammaadaa. Anigu ma dhihin, Nebi Maxamed baa yidhi calayhi salaatu wasalaam, sida aan ka dhagaysanay culimmada rabbaaniyiinta loogu haaraan galo diinta Islaamka ee Jibriil loo soo dhiibay calayhi salaatu wasalaam, nebigana isagoo umi ah qalbigiisa lagu shubay, la yidhi iqra', aqri. Marka sidaasi awgeed taasi inaan ku taagnaano waa muhiim. Haddii qofka adoo ka maqan aa xamatid, Ilaahay wuu ku og yahay oo aad dulmisid, dulmi waayo, cafis waa inaad weydiisaa, waayo hilibkiisaad cunaysaa. Haddii aad la joogtid aad dulmisidna la kadaalika. Marka adigu shalay Farmaajaad dulmisay, maantana Xasanaa kaa gooyey. Ilaahay marka wuxuu cadaab kaaga dhigay Xasan Sheekh Maxamuud. Cadaab maxaa ku dhiman adduunye? Gurigaagii carruurtaada ay ku jiraan haddii katarabiil adoo jiifa la geliyey, dhashiike afka lagaa geliyey, cadaab waayo, ay ka dhowi kariinka lagaa dhigay. Marka walaalayaal, qodobkaasi waanu fahmnay.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin, ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cirawun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegay baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibi celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu ceshiimayo, xafiloogalayahay islaa Ciise iyo Aadan, mursalkii shafeecada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa Xayuum yaa Qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhadhato, adiga qumaatiga jahada qayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye.
Albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo oo weyne, adiga quluba ogunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduusun xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilka u dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadee lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryadaa laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay, Allahayow.